Marka mugday dhex cararaan. War dowladoodiioo taagan, calankoodiioo taagan, markay dalka madax banaanidiisa noqoto, iyagu waxay rabaan kaliya aniga, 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 aniga. Haddii ul inta la ii dhiibo ee reer Puntland hal qof ahaan lahaa la dhihi lahaa fasaxa u tahay, garaac, waa garaac ilaa cidda. Waa aamusi lahayn. Fiiri, Falastiina hanjabtay, waa hanjabeen. Fiiri waxa socda, nagu socda dagaal magaca Soomaaliyeed, cudur bakteeriya cidaanaa ku ah. Hadda dadkii Falastiin shacbiyadeedu dhan annagayna haystaan. Soomaalidii Puntland ma karan inta Puntland ay leeyihin. Marka waa xanaaqeen Falastiin. Puntland kiyaa joogi waay, annagaa qaadeen, lacag baa helaynaa, xoolaa helaynaa, habeenaha noqodkaa la saaraya, annagaa qaadeen, Falastiin baa naloo keenaya, hababababa hababa. Waryaa, waryaa, ma nin 100 sano la dilayay oo dhagaa inta lagu soo xirxiro gurigaaga lagu soo dhex tuuraa ku dhaafaya? Wadash adigu ku qarxina Daacisha meelaa ka gasha laada. Hadda Falastiin inta ku qaaday ku gubaysaa, because nin 100 adiga iyo Yuhuud isugumida u noqaysiin. Ah, beesaa hel, lacagaa helaynaa, lacagaa helaynaa, dhaqaalaa helaynaa, intaa helaynaa. Waa joogi lahay habeen walba meeshay saaran yihiin. Ha, wadankaa noo dhisma, wadankee? War heelama waanan tahay. Ma nin lasoo xirxiray gacmaha iyo dub ma haddana wuxuu 1 milyan waa 2 milyan iyo 300 oo raba dhulkooda inuu ku xoog oo rabo inuu soo qabto, xabad dabada kala istaago, gurigaaga keeno. Dadkan ma fakeraan. War dadkan musiibo Ilaahay cirka kasoo rido wa ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi oo bilaahi, caqabada haysata waa reer Puntland. Caqabada ummadda Soomaaliyeed horyaala imtixaanka ah ee lagu saliday waa reer Puntland. Aniga waxa waa kansar hadduu lugta kaaga dhaco waa iska goyi kartaa, waa goyi kartaa. Laakiin marka ay kansarkaasoo kale ay ku dhacdo Soomaaliya, in la jaro reer Puntland ma banaanka laga istaaga la iska geeya mooge, dalkuuna ma badbaadayo, calankuna ma badbaadayo, ummadda Soomaaliyeed ma badbaadayo. There is no Daarood. Daarood dad sharaf yaqaana ummadda Soomaaliyeed iyo meesha laga jiro. Laakiin ciddan waayan kuu tuso, 20-kii sane hadda lasoo dhaafay dowladay la shaqeeyeen, waxa ugu horreysa uguna dambeysay dowladdii Cabdullahi Yuusuf adeerkooda. Sheekh Shariif ayim Faroolo ah, dooni mayn, dowladda xilka waa u jaran. Waxaa yimi Xasan Sheekh Maxamuud taramkiisa koowaad, dooni mayn. Cabdiweli Gaas, dowladda xilka waa u jaran. Waxaa yimid Farmaajo adeerkooda, in adeerkooda, dooni mayno. Siciid Cabdullaahi Deni, dowladda xilka waa u jaran. 16 sano ummadda Soomaali qasa. Haddana waxaa Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdullaahi number two, dooni mayno, dowladda xilka waa u jaran. Furtada uga taagan yihiin calankii, ummadii, dalkii, kulli waa hortaagan yihiin. Dhankaan looma socon, dhankaan looma socon. Haye, Falastiin fiir waa hasina Falastiin ah, Maraykan raba inuu xabad dabad inta ka geliyo 2 milyan oo uu Afrika kusoo daadiyo Somaliland iyo Puntland.
Soo gabagabay, soo gabagabay, soo gabagabay.
Waay fiir, waa u dhihi waa Jowhar, ha, waa u dhihi waa Hirshabeel, waa u dhihi waa Koonfur Galbeed, waa u dhihi waa Galmudug, war waa u dhihi waa Jubbaland, because wuxuu og yahay calanka iyo ummadda Soomaaliyeed labadaasu inay ka amar qaadanin, ay caqabad ku yihiin Soomaaliya, labadaasu inay jaajuusyo u shaqeey Yahuudda yihiin, labadaasu inay qaa'inu wadan yihiin. Somaliland aba dhaantaba, waxba kugu darsan maayo, waxbaa igu darsa, xaggayga iska jooga, gurigaygii, amnigayga, xaafadeyda anaa xaaqana, laakiin kan kaamanatayga kulama joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waay.
Waxaa iska wiilkaas markii ku soco markaa.
Haye. Waa mahadsantahay ina adeer.
Doodda waa adkaatay, doodda waa
Waa dhegeystay horta dal xoreeyow, mawduuca mawduuc Soomaalinimo oo dhexdhexaada ka dhigaysaa sida i muuqata. Sawirkii madaxweynaha iyaga iyo koox Daacish iyo waxbana waa isoo dul saartay. Anugu marka qaabka mawduuc u socday iyo horta marka hore pictureka ma fahmin.
Inaan sawirka ku mashquulin, sawirka waa maqan yahay, dhib sawirkaa soo socda oo idinka Faransiiska ku
Mawduuca Taa horta waxaan rabaa inaan comment baa su-aal baa iga taagan. Tan markaan usoo noqdo meeshan waa arkaa dad baa si u qanuudayo oo waxay ka xun yihiin Puntland baa waxaa la yiri.
Dhaa oo flow gareeya shaashadana garaac raallah inaad.
Dadkaana waxaan leeyahay inaadeer Puntland Soomaalina iyadaa dowladnimada u leh, iyadaa horey u dhaqaajisay dowladdan maanta joogtana iyadaa kuu keentay. Hadday u baahatana annaga hadda xilligaan u baahano ay naga soo keentana annaga ka go'i karna, iyadoo aananba hadda anagu go'aan iyo waxba aanan samaynba hadda sidaa noo qasay. Hadda u baahanana annagaa lugahay kala soo laaban karna. Horta qodobkaa liqa. Waxaa dowladdan meesha ku haysaan iyo systemkan iyo dastuurkan iyo maanta dhinac dhinac u wadwadaan iyo waxaan oo dhanba waxa meesha inii keentay waa dadka reer Puntland baa inii keenay. Taa horta qodobkaa liq. Qodobka labaad, arrintan hadda la leeyahay waxaa la keenayaa Falastiin, Puntland iyo Somaliland. Anaga Puntland dowlad baan leenahay, system baa jira. Nin agaasime aba comment wuxuu ku qoray pagekiisa Dowladdu warqad labaad bay kasoo saartay, tiri warqadda ninkaas commentigiisa isagay gaar u tahay. Wax waraaqa official Puntland kasoo baxay oo lagu aqbalay ma jiro. Anuu eedan iyo baroorkan iyo habaarkan meeshaa ka keentay
Coda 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 lagu shidaa wax kadib cod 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 waxaa kaa dambeeyey
Waa sugaa dhamaystay. Warqad baan saa ka haynaa, dowladdu si official u tiri arrintan lama keeni karo. Balse waxbaan inii sheegayaa, haddiiba naga qabato inaan u baahno inaan keenno, ayba aan u aragno maslaxad reer Puntland ah, maslaxad Soomaaliyeed u aragno, maslaxad reer Puntland usii aragno, in adeer wax su-aala iyo wax commentiya iyo wax faalla waa ka gelin kartaan haba yaraatee ma jirto. Xilliga aan doonno haddaan u baahno inaan dadkaa keenno, buuraley aan dejino, dhulka aan dejino, meeshaan rabno aan dejino, wax cid wax ka qaban karta, cid wax ka samayn karta iyo cid comment ka bixin karta midna ma jirto. Maa la keeno Galmudug iyo Hirshabeelle iyo war in adeer dadku wixii la yaqaan baa wax la geystaa. Marka horta waxaa ka horeysa in meesha horta lagaa yaqaano.
Adeer, maa la keena ma aha. Fiir horta walaalayaal.
May gabadhaa tiri commentigaa dhahaya niyoo dhegeysado waa ku dhegeystay inaad maxay tahay laangaabnimada tan waree laankaas laandheer dadka waa la dhegeystaa moogtahay. Hal saac baa nagu akhrisay gabadhu, mid bay akhrisay, mareego cabaar baa bororanaysay, qanoodaysay, waa ku dhegeystay.
Walaalkii waa May wallahi fiir.
You better pay give my attention, waa inaad waxa way attention ka bixisaa.
Wallahi ma intaa rabtaan ku siiha, laakiin mawduucaan rabnaa.
Mawduuca markan iyo anigu war baan kuu sheegayaa, mawduuca kooban baan ku siinayaa. Inaad horta mawduuca haddaa rabto si soomaalinimo in looga discuss gareeyo, dal xoreeyo aan hal dhinac ula rarnayn, sawirka madaxweynahana bedel.
Ma dal hore ma Masuurka waa bedeli doonaa, ha isu bedelay ama yuu bedelay, yaa laga soo gelin ninkaas?
mawduuca caadiga soo qaad. Kowdhe, horta ukaadi. Ukaadi inaad hadalka maxaa iga soo dhexgelaya?
Inta 10 daqiiqo qaado, yaa laga soo dhexgelin ninkaas? Dhamayso waxaad ku
Haa, hadalka iga soo dhexgelin.
Goormaa 3 daqiiqo, 3 daqiiqo, 3 daqiiqo waxaad ku sheeg.
Fiiri, haddaa rabto mawduucan si soomaalinimo looga discuss gareeyo, madaxweynahana bedel, si caadiya mawduuca usoo qabo. Daacish iyo waxbaa halkaa isdul saartay, taa horta waa iga codsi. Waa haddii aad mawduuca bedelaysa. Haddaa laakiin dhinaca u raranto leedahay Puntland lagu tufanaa, dee waa caadi, waa ku dhiiqaysan kartaa. Annaga Ilaahay baa laandheere naga dhigayo, waa caadi. Laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa arrintan qaxootiga ah niyo go-aankeeda Puntland buu yaalla. Aniga horta warqad Puntland si toos hadda uga soo baxday oo lagu leeyahay lagu aqoonsoo leeyahay arrintaas go-aankaas waa haynaa ma jirto.
In adeer, waxayna dowladda federaalka inay raalli keenin ma Puntland keeni kartaa markaas? Anaa fahman rabaa.
Maxaa tiri?
Waxayna dowladda federaalka ee Muqdisho joogta ee raalli keenin ma Puntland keeni kartaa?
Waxa aysan dowladda federaalka ah aysan raalli ka ahayn, aysan ogolayn baanu keeni karnaa hadday dantayada aanu ka aragno. Taas laba su'aale isweydiin mayso. Xilligaa u baahano, sidaa ugu baahano baanu keeni karnaa.
Qofka aqoontiisa iyo ra'yigiisu saas yahay, maxaa kala sheekaysanaysaan?
Haddaan u baahana Haddaanan u baahana ma keeni karno, sababtoo ah maxaa loo dhihi waayo dowladda federaalka aan Adaan horta wax dhegeyso dee inaad
Maya, qofka noocaasa fiir horta waxaa la yaaba mataqaanaa. Ma fiir, dad tuulo jooga oo masaakiin ah inaa masayrka Soomaaliya oo aan shaqo ku lahayn ee tuulo jooga ee marka loo jeeda tira yar ee inaa kala masayrka Soomaaliya kala hadashaan ama kala gorgortantaan waa dembi. Dalkan dowlad buu leeyahay Soomaaliya.
Soo noqonaysaa.
Dowladda
Arko, sug wax yar, hal maryaa, sug hal maryaa.
Iis
Su'aalka adag kugu soo noqonaysaa. Waxaad tiri dowladda waxaysan raalli ka ahayn ma qaban kartaa? Dowladda raalli ma ka ahayd in nimankaasi lala dagaalamo? Maraykan ma noo soo hiiliyey?
Yes, dowladda raaliga ka hadda ciidamada kuu soo
Hadalkaaga adaa isduqaysay.
Diyaaradaha Maraykanka go'aan siiyey.
Adaa isduqaysay, adaa isduqaysay.
May, diyaaradaha Maraykanka go'aan siiyey.
Waxaad tiri, dhegeyso horta, hal mar, hal mar mute gal. Waxaad tiri dowladda
Laa ilaaha ila Allah. Diyaaradda Maraykanka yaa go heesiya? Diyaaradda Maraykanka baa Soomaaliya duqayn karta oo aan dowladda ka haysan permission?
Abwaan Mudug mudigal.
Dadka reer baadiyaha maxay ahaayeen jaahilka?
Soo horgashay hoos banay kartaa. Abwaankan inaad dhegeysan rabaa. 1948kii ee dadkan waxay lagu leeyahay ay Soomaaliya xorriyad u diideen. Odayaashan waaweyn taariikh ka dhegeysanayna ha noo sheekeeyaan, ayagu nagu daay bis. Haddii nala dhegeysan, hala dhegeysan, haddii hoos tagaan. Ma fahanteen dadka in
Maya, adduunka waxa ugu dar mataqaanaa qaabka jaahilnimada. Fiiri, fiiri, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya baa amray Jabuuti, Maraykanka jooga, Africom ninka jooga, amar baa dowlad Soomaaliyeed baa lagu soo amray, amar bay kusoo baxeen diyaaradihii, amar bay ku duqeeyeen. War ma Puntland horta ma dowlad Etoobiya la yihahdaa ka sheekeynayna mase dalka Soomaaliya ka sheekeynayna? Dalka Soomaaliya hal afti buu leeyahay. Somaliland baa loo ogolaa lahaa inay intay saxiixdo warqado barka loo jira ay badda siiso Etoobiya. Sida caqliyada
May, hal meelaa idiin sheegaa horta, hal midaa idiin sheegaa.
Jaahilnimada fiiri.
May Aarka Muduga u kaadina.
Waxaa rabtaan. May ii kaadi.
Hal second. May, waa idiin sheegaa, hawada Soomaaliya waxaa gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya.
Maaha hawada iyo badda iyo cirkaba.
Baaba Gaago, wax ayna Soomaaliya, dowladda Soomaaliya wax ayna raali ka fiir. Tusaale idin siina, waxay rabboode tusaale sharcigaan idin siina. Dowladda Etoobiya ayaa diyaaradihii Etoobiya ee imaanayay ee maaragtay Somaliland waxay kusoo qoran jireen Hargeysa Somaliland. Dowladda Soomaaliya within 24 hours ay u qabatay inay ka dhigto Hargeysa Soomaaliya. Hadday ka dhigi weysana hawada Soomaaliya soo geli kara. Etoobiya waxay codsatay 3 maalmood inay Soomaaliya siiso, waa laga diiday. Within 24 hours ay ka dhigtay Hargeysa Soomaaliya.
Taas waan soo marnay.
Diyaaradda hawada markay soo gasho, dowladda Soomaaliya diyaaradayna raalli ka ahayn iyo waxa ay sido iyo waxa ay rabto ayadoo databasekeeda soo gudbisaa. Hadday civil aviationka raalli ka ahayn, hawadaa laga xiraa, raadeerkaa laga damina. Ena adeer, dadkan way iska faqiyo fuq leeyihiin, ma fahanta?
Waay, shaashada.
Waa iga dhex istaagtay. Waxaan ku idhi, waxaan ka wadaa dowladda.